Berbera, magaalada ugu bilicda iyo muuqaalka qurxoon qarankeenna hooye ee Somaliland. Markaan sidaa leeyahay, kama hadlayo bilicda buuraha, bannaanada, beeraha iyo beeyadii uu caanka ku ahaa gobolka baaxadda weyn ee Sanaag. Hase yeeshee, bartilmaameedkaygu waa bidhaanta waddooyinka iyo bilicda muuqaalka deegaan samayga ah ee magaalada Berbera. Booqasho gaaban oo aan ku tagnay magaalada hadalhaynteedu baryahan dambe ku badnayd bulshada ayaannu warbixin kooban isku daynay in aannu ku soo bandhigno cajaa'ib badan oo aannu kala kulannay intii aanu halkaasi ku jugnayn. Ugu horrayntii, goor dambe waxaa la ii sheegay inaan ka mid ahay wariyaal magaalada Berbera kaga qaybgelaya munaasabad ay ku xisaabtamayaan golaha deegaanka Berbera iyo shacabkii soo doortay. Waxaana u dhalandhoolnay dhinaca iyo xeebta. 2 saacadood kadibna waxaan gaadhnay Berbera.
Waxaan ka mid ahayn koox wariyaala oo maanta magaalada Berbera u timi inay ka qayb galaan munaasabad habeennimada caawa ah golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Berbera ay ku soo bandhigi doonaan waxqabadkooda, islamarkaasina ay bulshada magaalada Berbera kula xisaabtami doonto. Duhurnimoa ayaan kusoo beeganay magaalada Berbera. Munaasabaduna habeennimada caawa bay dhacaysaa. Kadib waxaan isku daynay bal inaan magaalada soo marmarno si aan wax ugu ogaano waxqabadka caawa lasoo bandhigi doona, ama wax uun qoraal iyo muuqaal ku koobnaan doonaa, mise bilicda iyo waxqabadkii golaha deegaanka ee magaalada Berbera magaalada way ka muuqdaan. Ilaa muddo 3 saacadood ah magaaladan dhex wareegi doonay, dhinac dambe dhan kasta waan uga baxnay. Bal insha Allahu markaa barnaamijkan daawasho wanaagsan.
Aminta aad soo weydaarato kantaroolka galbeed ee magaalada, ugu horrayntiiba waxaad dareemaysaa inaad soo gashay meel ka muuqaal duwan gobollada kale ee dalka marka loo eego waddooyin qurux badan oo lagu xardhay calaamadihii ku yaalay waddooyinka dunida ee aan ka daawan jiray muuqaalada qalaad. Marka aad timaaddo iskoyska ay ku kala leexdaan waddada Burco aadda iyo tan Hargeysa ka timaada, waxay indhahaagu qabanayaan wax ku cajabgeliya. Waa waddooyin afar afar haada, dhexdana ay kaga beeran yihiin dhir kala duwan oo ay ka mid tahay timirtii xeebaha lagu yaqaanay, ubaxyo iyo doogaanay lahayn magaaladu wakhtigii igu wardambaysay. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo aanay meeli ii dhinayn markaaad eegto, waxaa indhahaagii aan ku arkayey in ay Berbera tahay magaalada ugu bidhaanta iyo bilicda qurxoon dalkeenna. Waddooyin bilicda muuqaalkooda iyo baaxadoodaba laga shaqeeyey oo dhinac kasta magaalada uga baxa, waddooyin aanad ciid dultaalla ku arkayn sida magaalooyinka kale. Waxaa dheer, markaad magaalada Berbera joogto, haba yaraatee waxaana indhahaagu qabanay godad iyo waddooyin burbursan. Waana sababta baabuurta magaalada Berbera aadka loogaga jecel yahay baabuurta kale ee dalka. Sida markaad caasimada baabuur ka iibsanayso lagu odhanayo markay iibiyayaashu Berbere gaadhi laga leeyahay ku xayeysiinayaan, "Berbera meel aan ahayn muu tegin, dhinacna ugama bixin." Halkudhigaas maanta waxaan u fahmay waddooyinka dhisan darteed baabuurta magaaladu dhaawacyo ma soo gaadhaan sida dhibta gaadiidka ka haysata dad badan oo aan anigu ku jiro. Isgoysyada tirada badan ee magaaladu leedahay waxay isugu yimaada mid kasta dhowr waddo. Sidoo kalena gooladahaasi waa qaar aad loo xardhay oo lagu qurxiyey dhir kala duwan iyo naqshado astaamo ka turjumaya, sida goolada kitaabka, goolada doonta iyo goolada taalada Cilmi Boodhari ay ka dhisan tahay iyo kuwo kale. Su'aalaha maskaxdaada kusoo dhacaya waxaa ka mida: magaaladan kulul ee xeebta ah, ciiddeeduna adag tahay, sideebay dhir tiro badan loogu beeri karaa wakhti yar? Maan helin jawaabta. Sidoo kalena waxaa kugu soo dhacaysa: sideebay kaga nabadgaleen xoolaha aynu dhaqanno ee magaalooyinkeenna buuxdhaafiyey? Berbera geel iyo lo ayaa waddooyinka tunnaan jiray markii igu wardambaysay, balse waxaa hadda la ii sheegay in aan hal neef oo xoola ahi dhex joogin oo laga karantiimeeyey. Intii aad magaalada Berbera dhex socoto, faras magaalaha indhahaaguma qabanayaan qashin iyo xashiish toona. Waxayna u eg tahay magaalo nadiifa oo hawl badan la geliyey in xashiishka laga guro, maadaama dadkeennu yihiin kuwo caadaystay inay suuqyada ku dhex daadiyaan hadhaaga agabka isticmaalaan, sida caagadaha, bacaha iyo daasadaha. Dhanka kalena, magaalada Berbera waa mid aad u fidaysa, waxaana ka socda dhismayaal waaweyn oo ganacsi, qaar cusub oo la dhisaya iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Bulshada magaalada oo aad u yaraan jirtayna waxaad mooddaa inay si xawliya u kordhayaan. 3 saacadood kadib markan anigoo golaha deegaanka sawir ka haysta, waxaan tegay hoteelka ay ka qabsoomayso munaasabadda ay ku xisaabtamayaan golaha deegaanka Berbera iyo dadkii soo doortay. Dadka ayaa ahaa kuwo hoolka munaasabadu ka dhacaysa kusoo qulqulayey si ay su'aalana u weydiiyaan, daawadaana bandhigga waxqabad iyo xisaab celinta dowladda hoose ee sanadkii tegey. Waa xaflad ay kasoo qaybgelayaan dadka magaalada ku dhaqan, maayarka iyo xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxyuhuna ay kusoo bandhigayaan waxqabadkii 2019-ka, miisaaniyaddii iyo xisaab sanadeedkii. Sidoo Bulshada qaybaheeda kala duwanna wixii ay su'aalo qabaan ay si xora ugu weydiinayaan madaxdooda. Waxa uu ahaa mowduuc aad ii soo jiitay marka loo eego golo deegaan oo dadkii soo hor fadhiisanaya lanana xisaabtamayo. Waxaan xasuustay in maayarada kale ee dalka qaarkood ay adag tahayba in la arko oo ay u badan yihiin kuwa bulshadooda ka dhuunta. Munaasabadda ayaa bilaabantay, waxaana agaasimayaasha waaxyuhu soo bandhigeen waxqabadkii iyo xisaabihii sanadkii tegay 2019-ka. Waxqabadkii ay sheegeen inay qabteenna waxaa ka mid ahaa in ay wax ka qabteen dhismayaasha wadooyinka, adeegyada waxbarashada, caafimaadka, fayadhowrka bulshada iyo deegaanka, biyaha iyo baahiyaha kale arrimaha bulshada. Waxqabadkan aan ka soo aruuriyey hadaladii mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera ay kusoo bandhigeen madasha oo telefishinada dalka si toosa looga daawanayay dunida dacaladeedana waxaa ka mid ahaa adeegga waxbarashada oo ka mid ah arrimaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan. Waxay dowladda hoose maamusha 48 dugsi oo ay ka howlgalaan 377 shaqaale ah isugu jira macalimiin, nadiifisooyin iyo ilaaliyayaal dowladda hoose gunayso. Adeegyada kale ee waxbarashada ay u qabteen waxaa ka mid ah dugsiyadaas qaar la dhisay, kuwana ay dayactir ku sameeyeen, sidoo kalena ay ku qalabeeyeen 381 kursi. Waxaana la yaabaa waa dowladda hoose ee ugu horreysay aan arko iyadoo dugsiyo waxbarasho gacanta ku haysa. Dhinaca kalena caafimaadka laftarkiisa waxay gacanta ku haysaa 13 xarun caafimaad oo degmada Berbera iyo magaalooyinka ay maamusho ku yaala. Goobahaas caafimaad waxaa ka shaqeeya 176 shaqaale ah, waxaana mushaharka shaqaalahaas iyo baahiyaha xarumahaas caafimaadka sida daawada iyo gaadiidka caafimaadkaba bixisa dowladda hoose ee Berbera. Sanadkii tegay dowladda hoose ee Berbera waxay wadooyinka magaalada oo ka mida waxyaabaha lagu majeerto ku kordhisay lix waddo oo dhaadheer, kuwaas oo ka dhigtay in magaalada Berbera wadooyinkeedu dhinac kasta uga baxaan. Dhinaca amniga waxay dowladda hoose dhistay saldhigyo, sidoo kalena waxay gaadiid u iibisay ciidamada bileyska iyo taraafikada sidii munaasabadda lagu soo bandhigay. Intaasi kadibna waxaa halkaas khudbado koobkooban ka jeediyey maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in bulshada loo adeego, si cadna loo qanciyo oo lasoo hor fadhiisto oo dadka la qanciyo. Kaas waa ka koowaad. Waxaa kaloon jecelay bulshadeena reer Berbere inaan la wadaago, in badan bay maskaxdooda waxaa ku noqnoqda mashaariicda JPLG-ga. JPLG-ga miisaaniyaddayada waxaa ka arkayseen hay-adaha lacagta naga soo gashaa 1.45 inay ahayd, hadda waa 1.45%. Muwaadinka reer Berbere waxaan leeyahay ogsoonow, annagu haddii qof sanadka soo socda waxaana tari doono hal kontiinar oo alaabi ku jirtana ha noqde, waxaan gelinaa oo barjad iyo kharash noqonaya intuu lacag noo soo galo haddanaanu kharash garaynayno, waxaanu gelinaa miisaaniyadda. Sidana iisoo noo soo gashay, sidanna waanu isticmaalnay, keliya waa miisaaniyaddii. Halkaa inaad naga weydiiso maxaa dhaafay xadkoodii, maxaanu qabannay, maxaanu qaban weynay, ballanqaadkii aan dadka u samaynay maxaa fulay, maxaan fulin weynay, intaba inaadna weydiiso si furan. Dhaliishayadu waa toosinta.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu sanadkii labaad u soo galno si live ah, annaga oo u diyaara in dadweynahayguna la xisaabtamaan si hore loogu socdo. Qaranku wuxuu u baahan yahay qorshe iyo nidaam, waxaa kaloo u baahan yahay isla xisaabtan cad oo muuqda. Waxaanu barnaamijkan ugu dhiiranay in annagoo fulinayna qaybaha ka mida dastuurkan qaranka iyo annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha qaranka in aanu u babac dhigno weydiisaan, runtiina diyaaranu nahay.
Ugu dambayntiina dadkii reer Berbera ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey maayarka, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimo waaxeedyadii Berbera.
Dhammaan ka imi xaafadda Finland, shacabka degana ganacsatada ka mid ahay. Waxaana se maayarka weydiinaya, wuxuu noo sharaxay miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka. Maayar, waxaan miisaaniyaddii 2019-ka wixii aad wasaaradda waxbarashada gelisay iyo wixii aad waxqabad qabatay iyo wixii aad gelisay caafimaadka iyo wixii aad waddooyin gelisay iyo JPLG da iyadoo dhammaystiran, cadadkeedii miisaaniyaddu sanadkan ahayd iyadoo dhammaystiran halkan ku soo bandhigtay agaasimayaashii iyo kuwa fadhiya.
Miisaaniyaddii 2019-ka shaqaalaha ama asadka aad ku ee aad shaqada ku qabataan wax training ah ma samayseen? Waayo qofka marka shaqaalaha la dhiso.
Waxaa soo baxa shaqo qurux badan.
Waxaan halkan ku arkaa shaqaalaha inuu yahay 21%, howl socodsiintuna 27%, SDM ku 1%, 0.4, developmentka 38%. Haddaba iyadoo caynkaasa waxaan odhan lahaa developmentka ilaa 40 inaad dhaafisaan ayaan comment garayn lahaan odhan lahaa.
Taladaada waa qaadanaynaa, sheegtayna insha Allahu waan ka bedeli doonaa, ciddii naga dambaysa hagaajin doonta, laakiin waa sunno wanaagsan. Dee miisaaniyaddii baynu ka warramaynay. Waxaa ka qurux badnayd in la weydiisto xuquuqda ay ku leeyihiin dadka carruurta, haweenka, dadka disabiliska, dadka ay khusayso ayay ahayd runtii. Laakiin wakhtiga markaan dad qanci dadkaaga ayaan in badan kaa qancin doonaa sababta su-aashaadaasa kan uga arki weyday. Waa mahadsantay.
Axmed Faas waa aqoon-yahanada gobolku ka mid yahay. Waxaan islahaa su-aalaha ugu adag ee xagga xisaabaadka buu idin weydiin doonaa. Ismaan lahayn wuxuu odhan doonaa xogayuhu mushaharka xaguu ka qaataa, laakiinse haddaan su-aashaada ka jawaabo, mudane, adigoo mahadsan, mushaharkaygu wuxuu ku jiraa bajedka guud ee dowladda hoose, waxaana ansixiyaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ka qaataa dowladda hoose. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Markii ay munaasabadu dhammaatay kadib, waxaan maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin weydiiyey, xilli maayarada kale ee dalka iyo xildhibaanada golayaasha deegaankooda ay khilaafyo badani ka dhex jiraan, su'aal u dhignayd. Hal su'aal oo bulshada reer Somaliland isweydiiso ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Marka laga hadlayo golayaasha deegaanka Somaliland, inta badan waxaa jira, saan xogogaal badan u ahay, khilaafaad soo kala dhex gala maayarka iyo golaha deegaanka. Dad badan waxay isweydiinayaan maayarka magaalada Berbera iyo golaha deegaanku maxay ku heshiiyeen? Miyaad laaluushtay mise waxaa jirta qorshe cad iyo waxqabad iyo waxaad ku heshiiseen oo aad sideeda u fulisid? Sirta ka dambaysaan doonaya inaad bulshada u iftiimiso.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera marka hore wuxuu ku bilaabmay khilaaf, gac buu ku dhammaystay. Waxay ku heshiiyeen in qarankan iyo dadka loo heshiiyo keliya, in loo shaqeeyo qura. Marka xildhibaan kastaa wuxuu aaminsan yahay fulintu waxay qabatay inuu waajib u leeyahay ay ka qaadatay. Marka khilaaf meesha ma yaallo. Golaha iyaguna wuxuu u badan yahay dhalinyaro, aqoon-yahan, mutacalimiin iyo dad waaweyn oo hantiilayaal leh. Marka dadka kala jecel inaan isqabqabsanno, annaga Ilahay wanaga nabadgeliyo.
Xogayaha dowladda hoose oo ah mas-uulka isku xidha dowladda dhexe iyo tan hoose ee Berbera, oo aan maqlay inay si weyn iskula jaan qaadeen una wada shaqeeyeen maayarka degmada, ayaan isna weydiiyey. Xoghaye, waxaad ka mid tahay ama aabba tahay mas-uulka dowladda dhexe uga masiilka ah ee golaha deegaanka ee Berbera. In badan oo u badan intii maayar Cabdishakuur joogayna waxaad ka mid ahaydeen, waxaad ahayd xogayii golaha deegaanka, muddo dheer baad jirtay. Labadiinna qudhiinnu iminka intii aad joogtay, marka la eego magaalada Berbera eed xogayaha ahayd, maayarada kale xogayaal badan oo isku dhaceen oo iskhilaafeen oo laga beddelay baa jira. Adiga iyo sidaan ka warqabno ama bulshaduba ay idinka aaminsan tahay iyo maayarkii waxaad tihiin saaxiibbo gaara. Maxaad ku saaxiibteen? Ma shaqada qarankaad u saaxiibteen mise hantida ummadda aad u saaxiibteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali Jibriil, waan ku soo dhoweynayaa iyo TV-ga Arielba. Marka hore, mar labaadka su-aasha in badan badan baana la weydiiyaa runtii, aniga in badan baa laygu soo celiyaa. Waxaan u malaynayaa in badanna waan ka jawaabay. Marka hore waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo Cabdishakuur isagoon meeyar ahayn, aniguna aan xogay ahayn, baanu asxaab ahayn, family friends ahayn, dad reer Berbero ahoo maxay tahay xataa shaqooyin soo dhex maran ahayn, oo aqoontaasi wayna caawisay runtii, bulshadana waxtar bay u tahay. Ta labaad, anigu waxaan ka soo shaqayn jiray hay'ado badan oo caalamiya. Waxaan u soo shaqayn jiray shirkadda Dahabshiil oon muddo 10 sano aan ahaa madaxa ugu sarreeya ee shaqaalaha ee guud ahaanba shirkadda Dahabshiil. Waxaan ka soo shaqeeyey baankii Dahabshiil oo maaragtay saraakiisha ugu sarreysa ee magaalada Jabuuti aan ka mid ahaa. Khibrad badan runtii ayaan u lahaa maamulka iyo maaraynta. Meeyarku wuxuu leeyahay mandate iyo shaqo gaaro cad oo sharciga ku cad iyo xeerarka. Xogayuna wuxuu leeyahay shaqo taa la mida. Marka hadduu qof walba tiisa qabsanayo oo uu tiisa garanayo, waxaan u malanayaa inay waxtar u tahay in qaranka la wada shaqeeyo. Waxaan u malanayaa inay wanaagsan tahay In sida anigu aan u wada shaqaynayno loo wada shaqeeyo.
Waxyaabaha cajiibkii aan arkayay intii aan munaasabadda joogay waxaa ka mid ah, anigoo isku dayay inaan maayarka waraysto, waxay soo ag istaagay dhallinyaro uu wakhtigu ka dhacay inay su'aalo ay qabaan maayarka xafladdii ku weydiiyaan oo leh, "Maayar, wax ma ku weydiinaa?" Qaar ka mida dadkii meesha joogay ayaa isku dayay inay namada kaxeeyaan, se si kalsooni ku jirto ayuu maayarku dadkii si toosa u rabay inay su'aalaha weydiiyaan uu ku yidhi, iyadoo xafladdu dhammaatay haddana qof kasta wuu i weydiin karaa waxa uu tabanayo, idinkaan idiin shaqeeya. Halkiibayna dhowr su'aalood oo ka dhex guuxayay ku weydiiyeen, kadibna iyagoo faraxsan ka tagay. Intaasi kadibna waxaan mikrofoonka la dhex qaaday dadkii xafladda ka soo qayb galay si aan u weydiiyo bal inay ku qanceen xogtii waxqabad ee dowladda hoose soo bandhigtay iyo hanaankii madaxda degmadu uga jawaabaysay su'aalahooda.
Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, maanta golihii deegaanka aad doorateen Berbera waxay idiin soo celiyeen xisaab xidhkii 2019-ka, wixii ay qabteen ma ku qanacdeen? Sidee bay adiga kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliil Xuseen Muuse, waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada. Haa, waan ku qanacnay si wanaagsan, mar hadday ka muuqato deegaankii iyo aasaasigii, arrimihii asaasiga ahaaba waanu ku qanacnay.
Anugu halkan miisaaniyaddan ay soo bandhigeen, inkastoo aan xisaabaadka dee xoog isugu wanaagsanayn, haddana miisaaniyaddan ay soo bandhigeen waxaanu arkaa 100% inay suurto gashay 2019-ka.
Runtii waxqabad badan ayaa sugaya. Waxay qabteen dowladda hoose waxa u hadhay percentage 20% ayay qabteen baa la odhan karaa, 80% ayaa sugaya.
Markii hore siday ahayd waana ku qanacnay bulshada dee su'aalaha, waana mid daah furan bay ahayd. Waxay caddaynayeen waxay qabteen si aan ugula xisaabtanno. Doorkana waa doorkii labaad. Waxaan is odhan karaa marba marka ka sii dambaysay inay horumarkii la doonaya ku sii tallaabsadeen, waanaan ku garab taagannahay muxuaha maamulkayaga.
Markan wax barbarkayga taagan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta xisaab xidhkii 2019-kii waxqabadkoodii soo bandhigay. Ku soo dhowow telefishinka Ariel, dareenkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa horta telefishinka Ariel, anigoo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ee halkan caawa xafladda ku qabtay kuna soo bandhigay miisaaniyaddii sanadka 2019-kii iyo mashaariicda ay fuliyeen. Anigu xildhibaan ahaan dee lama soo casuuminay, shaqadaydii bay ka mid ahayd. Aad baanan ugu faraxsanay inaan keligay ka soo qayb galo xildhibaanadii marka laga reebo maayarka.
Waaya, ka golo deegaan ahaan ma waxay ahayd waxaad isku wada waafaqsanaydeen ood ku wada socoteen?
Runtii waa waxaanu isku waafaqsanayn, aanu ku wada soconnay, ka wada tashannay.
Sidoo kale magaalada wax laga wadaa bilic. Dee bilicdu waxay qaadatay dadkii danyarta ahayd, dadkii lacagta lahaa oo kale oo bakhaarada suuqa dhexdiisa oo kale dee lama taaban, waa laga beerbeeray dee. Markaa iyo sheekadu bilicduna waxay noqotay labadii walaalaa kii lacag leh ayaa.
Isku duwaha ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolkan Saaxil ayaa markana barbarkayga taagan. Isduwe ka maamul ahaan gobolka madaxdiisaad ka mid tahay, sidee baad u arkaysa xisaab xidhkan ay maanta soo celiyeen iyo waxqabadkan labada sanadkan 2019-ka?
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Anigu waan kuu soo koobayaa. Waxaan maamul ka ahaa ama aan isduwa ka ahaa ciyaaraha muddo 19 sannadooda. Dhowr iyo 20 maayar baan la soo shaqeeyey. Maayarkaa maanta maayar la midi hore umuu soo marin magaalada Berbera.
Maxay idinla qabtaan golaha deegaanku dhalinyaro ahaan?
Allaala wixii adeeg ku saabsan isboorti iyo adeeg bulsho iyo adeeg caafimaad iyo adeeg oo dhanba kaalintooda way buuxiyeen nimankaas.
Cali Mahdi Jibriil, telefishinka Ariel, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.